Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la saftay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo dagaal siyaasadeed ba'an kala kulmaya dowladda federaalk ee Soomaaliya una ballan qaaday taageero dhaqaale. Haddaba maxay Lafta Gareen usoo siyaadin kartaa garab istaagga uu ka helay Farmaajo? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaysa Maraykanka oo diyaarisay qorshihii ugu dambeeyay oo lagu xoreynayo degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo hogaamin doona howlgalka lagu qabsanaya Xarardheere oo muddo ka badan 10 sano ay kooxda Al-Shabaab gacanta ku haysay. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, oo shaaca ka qaaday in doorasho aan ahayn tan madaxtooyada aanay ka dhacayn Somaliland, isaga oo sheegay haddii la isku dayo in la dhaqangeliyo in ay Somaliland geli doonto qalalaaso siyaasadeed kuna biiri doonto Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dhowaan laga faramaroojiyey kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa taageero iyo isgarabtaag siyaasadeed u muujiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo la kulmaya dagaal siyaasadeedkii ugu ba'naa oo kaga imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya ah oo gadaal ka riixaysa siyaasiyiinta golaha isbedel doonka ee Koonfur Galbeed oo doonaya inay meesha ka saaraan Laftagareen, iyaguna ay ku fadhiistaan kuraasta ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kursiga madaxweynaha. Loolan siyaasadeed ayaa ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Farmaajo oo lagu xasuusto kaalintii uu ku lahaa in Laftagareen uu ku guuleysto kursiga madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed 19-kii Diseembar 2018-kii ayaa hadda si cad isu garab taagay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo u ballan qaaday in uu ku bixin doono difaaciisa awood kasta iyo dhaqaalo walba oo loo baahdo si uu Laftagareen xafiiska usii joogo, isaga oo Farmaajo weli xasuusan abaalkii uu u galay Laftagareen. Farmaajo ayaa laga soo xigtay in uu aaminsan yahay in Laftagareen uu yahay hogaamiyaha keliya ah ee madaxda maamul goboleedyada ka tirsan ee si cad oo aan ka leexleexasho lahayn u garab istaagay, islamarkaana ka soo baxay abaalkii hore ee loo galay iyo geyntii kursiga madaxtinimada Koonfur Galbeed ee Laftagareen ee 2018-kii. Sidaa darteed ayuu hadda Farmaajo qorsheynayaa in uu ka garab siiyo madaxweyne Laftagareen sidii uu usii xejisan lahaa kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed ee madaxtinimada, una dhammaysan lahaa halka sane ee muddo kordhinta ah ee ay horey ugu sameeyeen golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, balse ay doonayaan inay dhaafiyaan halkaa sano siyaasiyiinta golaha isbedel doonka Koonfur Galbeed ee ku sugan Muqdisho, kuwaasi oo ay gadaal ka riixayso madaxtooyada Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa iclaamisay duulaan siyaasadeed oo ka dhana Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo la doonayo in kursiga la dhaafiyo maadaama 19-ka bishan Diseembar 2022 uu ku egyahay waqtiga rasmiga ee xilhayntiisa, balse sida uu Laftagareen ku andacoonayo uu helay muddo kordhin dheeri ah oo hal sano ah oo golaha wakiilada Koonfur Galbeed ay u sameeyeen, balse aan la isku waafaqsanayn. Waxay doonaysaa Villa Soomaaliya in ay iyadu soo xusho madaxweynaha xiga ee Koonfur Galbeed, sida ay samaysay xukuumaddii ka horreysay tan uu hogaaminayo Xasan Sheikh ee uu Farmaajo horkacayay. Balse Laftagareen ayaa markii uu ka war helay in dagaal siyaasadeedka iyo duulaanka lagu soo qaaday ay ka dambeeyaan madaxda dowladda federaalka, wuxuu durbo bilaabay inuu sameeyo isbahaysi cusub oo madaxda dowlad goboleedyada dhexdooda ah iyo taageero dibadda ah oo uu u baadigoobayo difaacashada kursigiisa. Wuxuu Laftagareen booqashooyin degdega ku kala bixiyey magaalooyinka Addis Ababa iyo Garawe, halkaasi oo uu kula soo kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ay isku arkeen Garawe kuna unkeen isbahaysi ka dhana Villa Soomaaliya oo dhex mara madaxda maamul goboleedyada. Waxaase hadda ku biiray difaaca madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo oo saldhigtay dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, tan iyo markii uu xilka wareejiyey ayaa hadda ku taamaya in uu si cad u garab istaago Laftagareen, waxaana xogaha aynu helayn ay sheegayaan in wadahadal qaasa oo dhex maray Laftagareen iyo Farmaajo diiradda lagu saaray sida ugu fudud ee uu Laftagareen isaga difaaci karo duulaanka siyaasadeed ee kaga imaanaya Villa Soomaaliya.
Lafta Gareen ayaa lagu bogaadiyey xeeladaha uu adeegsaday ee abuuridda isbahaysi ka dhana Villa Soomaaliya oo dhex mara madaxda maamul goboleedyada, maadaama uu Lafta Gareen ku andacooday haddii isaga kursiga la dhaafiyo oo loo diido muddo kordhintii halka sano ahayd ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed ay u sameeyeen, in sidoo kale iyagana markooda xafiisyada looga raacdayn doono oo aan muddo kordhin laga aqbali doonin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Sidaa darteed ayuu ku andacooday Lafta Gareen in isaga loo hiiliyo, maadaama ay Villa Soomaaliya ku jirto istijaabin awood siyaasadeed ah oo ay ku gelayso Koonfur Galbeed, taasi oo haddii ay ku guulaysato ka dhigan in ay guul ka gaari karto dagaal siyaasadeedka ay ku qaadaysa dowlad goboleedyada kale ee Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabeelle. Inkastoo hadda Hirshabeelle iyo madaxweyne Xasan Sheikh ay isku fiican yihiin oo xiriirkooda uu yahay mid 100% wanaagsan, haddana dhinaca Galmudug ayay mas-uuliyiinta dowladda federaalku doonayaan in xafiiska laga raacdeeyo Qoorqoor, iyada oo Jubbalandna aan weli la isku raacin sii joogitaanka xafiiska ee Axmed Madoobe iyo qofka bedeli doona. Taageerada uu Lafta Gareen ka helay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isaga uga dhigan garab istaag weyn iyo guul siyaasadeed oo usoo hooyatay, waxaana Lafta Gareen uu baadigoobayaa taageero dhaqaale oo uu xilligan ku difaaco maamulkiisa, maadaama uu la kulmayo duulaamo aan kala joogsi lahayn oo uga imaanaya mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka oo uu ka mid yahay madaxweyne Xasan Sheikh, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu aaminsan yahay Lafta Gareen in shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo isaga ee uu iclaamiyey gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya in laga leeyahay hal ujeedo oo ah in siyaasiyiinta isaga ku kacsan ay galaan gudaha Koonfur Galbeed, maadaama hadda loo diidan yahay inay tagaan Baydhabo oo ay ku go'doonsan yihiin Muqdisho. Siyaasiyiintan waxaa horkacaya madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dadka qaar ay ugu yeeraan Shariif Sakiin, waxaana uu doonayaa Shariif Xasan inuu Lafta Gareen xafiiska ka raacdeeyo si la mid ah qaabkii isaga looga raacdeeyey kursiga madaxtinimada Koonfur Galbeed 2018-kii, xilligaasi oo loo adeegsaday awood ciidan oo ay hormuud u ahaayeen ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika. Hase yeeshee rajada sii joogitaanka Lafta Gareen ee Baydhabo ayaa ku xiran sida ay qorshihiisa u arkaan ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan, maadaama ay yihiin kuwa awood ahaan gacanta ku haya garoonka diyaaradaha ee Baydhabo. Haddii ay ciidanka Itoobiya ka bayraan garab istaagga Lafta Gareen, waxay taasi ka dhigan tahay inuu waayay cudud siyaasadeed oo uu isu difaaci lahaa, iyadoo oo la aaminsan yahay in Lafta Gareen aanay wax weyn u goyn doonin ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee uu aasaastay ee ku sugan gudaha Baydhabo, maadaama Koonfur Galbeed ay kala daadsan tahay oo aanay lahayn cudud ciidan oo ay isku difaacdo oo ka madax bannaan dowladda federaalka, deegaanadeedana ay si siman uga howlgalaan ciidamada qalabka sida, taliyaasha booliiska saldhigyada degmooyinka Koonfur Galbeedna laga soo magacaabo Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha xisbigiisa UPD waxay doonayaan in Lafta Gareen xafiiska laga raacdeeyo laguna bedelo agaasimaha Villa Soomaaliya ee iminka, qorshahaasi oo aan la ogeyn sida uu ku dhaqangeli doono, balse garab istaagga Lafta Gareen ee qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee ay ugu horeeyaan Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo taageerada uu u muujiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la eegayaa waxa ay u goyn doonto hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo sida uu isaga biyo xirayn doono duulaanka siyaasadeed ee ay ku qaaday Villa Soomaaliya ee la doonaya in xafiiska looga raacdeeyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshihii ugu dambeeyey oo lagu xoreynayo degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, taasi oo ah halka degme ee kooxda Al-Shabaab ay ka xukumaan gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana Al-Shabaab ay Xarardheere xukumayeen muddo ka badan 10 sano. Kol hore ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud booqasho ku tegay degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, halka oo ay fariisin ku leeyihiin ciidanka daraawiishta Galmudug ee loogu talagalay inay ka ruqaansadaan Wisil, islamarkaana yoolkooda ugu dambeeya uu yahay la wareegitaanka degmada Xarardheere ee istiraatiijiga oo loo arkayo xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab ay ka joogaan deegaanada Galmudug, waana degmo muhiim ah oo xeebta dhacda, taasi oo sanado badan ay kooxda Al-Shabaab gacanta ku haysay. Waxaana Al-Shabaab ay degmadan qadiimiga ee Xarardheere ku leeyihiin fariisimo ay si weyn uga soo abaabulaan howlgallada ka dhanka ah ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug iyo ciidamada deegaanka ee ku sugan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Howlgalka lagu xoreynayo degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo kol hore ay qorshihiisa dowladda federaalku bilowday ayaa sida la sheegay waxaa hormuud ka noqon doona ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya ee Danab, kuwa oo ay tababarto dowladda Maraykanku laguna aleyliyey xerada Balidoogle, halkaasi oo ay dowladda Maraykanku gacanta ku hayso. Waxaana ciidanka Danab ee ka howlgala deegaanada Galmudug xaruntooda ugu weyn ay ku taalla magaalada Gaalkacyo kol hore la gaarsiiyey saanadii iyo hubkii ay u adeegsan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee degmada Xaradheere. Howlgalka lagu qabsanayo Xaradheere, sida aynu xogta ku helnay, waxaa sidoo kale dhinaca hawada ka taageeri doona oo hormuud u noqon doona diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka, iyadoo ciidanka lugta ee howlgalka ka qaybgalaya ee ay ciidamada Danab horkici doonaan ay kala yihiin ciidamada daraawiishta Galmudug iyo ciidamo deegaanka ah oo laga soo xulay degmooyinka gobolka Mudug, kuwa oo loogu talagalay inay kaabaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug ee loo diyaariyey qabsashada degmada Xaradheere. Ciidanka ku sugan Wisil oo qiyaastii la aaminsan yahay inay ka badan yihiin 1000 askari ayaa hadda loo diyaarinayaa in ay dhaqaaqaan toddobaadyada soo aadan, iyadoo oo la rajaynayo ka hor dhammaadka sanadkan 2022 in la bilaabo howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ku wajahan degmada Xaradheere. Al-Shabaab kadib markii laga qabsaday deegaano badan oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, lagana faramaroojiyey degmadii ugu weyneyd ee ay ka joogeen Hirshabeelle ee Aadan Yabaal, waxay usoo guureen dhinaca Galmudug, iyaga oo isugu geeyay awoodooda gobolada Galgaduud iyo Mudug. Si gaara ayay kooxdu hadda ugu fara adeygaysaa labada degmo ee ugu waaweyn ee ay Galmudug ka haysata ee Ceelbuur iyo sidoo kale Xaradheere oo ka kala tirsan labada gobol ee Galgaduud iyo Mudug. Hase yeeshee qorshaha ay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo Africom ka taageerayaan dowladda federaalka ee lagu xoreynayo degmada Xaradheere ayaa waxa ay dad badani aaminsan yihiin inuu guulaysan doono. Go-aanka ay dowladda federaalku qaadatay ee duqeynta diyaaradaha Maraykanka iyo ciidanka tooska ah ay ku wajahayso xoreynta Xaradheere ayaa ku soo aadaya iyadoo oo hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si weyn loogu eedeeyey cuuryaaminta dhammaan abaabuladii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa mar kasta oo uu gaaro furimaha dagaalka waxaa la sheegay in ay taasi horseedo in uu howlgalku guuldaraysto oo aan wax dhaqaaqa la samayn, iyadoo oo booqashadiisii ugu dambeysay ee uu ku tegay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ay horseeday in abaabul deegaanka ka socday uu hakad galo. Wuxuuna booqashadii Qaayib kadib madaxweyne Qoorqoor u duulay Jabuuti, isagoo oo sidoo kale la aaminsan yahay inuu geli doono safarro tirabeel ah oo sida la aaminsan yahay dib usii dhigi doona howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug. Ciidamadii ku sugnaa Qaayib iyo Baxdo ayaa la sheegay in hadda aanay wadin wax dhaqdhaqaaqa oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidankaasi tiro 3 jeera lagu soo weeraray fariisimahooda, iyadoo oo hub fara badan ay kooxda Al-Shabaab ka qaadatay talisyada ciidamada Galmudug, kuwa federaalka iyo ciidanka deegaanka ee aagga Qaayib oo Galgaduud ka tirsan. Hase yeeshee Villa Soomaaliya ayaa go'aamisay in ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab iyo ciidamada daraawiishta Galmudug ee fadhigoodu yahay Wisil ay qaadaan gulufka ugu ballaaran ee lagu xoreynayo deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Xaradheere. Waxaana la eegayaa sida uu ku bilowda howlgalkan iyo guulaha laga soo hooyo, iyada oo ay howlgalka hagi doonaan saraakiisha sarsare ee ciidamada xoogga dalka oo uu ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo ku fooganaa bilihii ina weydaartay sidii loo xoreyn lahaa deegaanada Hirshabelle, balse hadda sida la sheegay u weecan doona Galmudug oo howlgalka ka socda aan weli natiijo wax ku oola laga soo hoyn marka laga soo tago tuulooyin kooban oo lagala wareegay Al-Shabaab. Balse sida qorshuhu yahay hadda ay dowladda Soomaaliya doonayso in Al-Shabaab laga saaro xarunta ugu weyn ee Galmudug ay ka joogaan ee Xaradheere. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, ayaa si kulul waxa uu uga hadlay muranka siyaasadeed ee ka aloosan Hargeysa ee u dhexeeya xukuumadda Somaliland ee uu horkacayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo labada xisbi siyaasadeed ee UCID iyo Wadani, kuwaas oo isbahaysi ka dhana Muuse Biixi Cabdi ka yagleelay Hargeysa. Faysal Cali Waraabe ayaa waraysi gaara oo uu bixiyey waxa uu kaga hadlay sida ay Somaliland ku heli karto xal siyaasadeed kagana bixi karto muranka la degay siyaasadda gudaha ee Somaliland ee qalqalka abuuray ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada siyaasadda ee mucaaradka ah. Wuxuu sheegay in uu cad yahay mowqifka xisbiyada siyaasadda, gaar ahaan labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID, oo uu yahay inaanay aqbalin kana qaybgelin doorasho aan ahayn tan madaxtooyada oo Somaliland ka dhacda. Faysal Cali Waraabe ayaa mar la weydiiyey in ay diyaar u yihiin xal siyaasi ah oo lagu galayo doorashooyinka ururada siyaasadda iyo tan madaxtooyada, wuxuu sheegay in doorashada ururada siyaasaddu ay tahay mid sharci darro ah oo aan Somaliland horey looga qaban haddana laga qaban doonin. Wuxuuna sheegay in Somaliland ay ka dhacdo laba doorasho oo ah tan madaxtooyada iyo midda golaha wakiilada iyo sidoo kale golayaasha deegaanka. Doorashada ururada siyaasadda ayuu sheegay in loo baahan yahay in lala sugo tan golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada oo lagu lamaaniyo, balse wuxuu ku tilmaamay doorasho qayaxan oo ururada siyaasadda Somaliland keligeed ay galaan In looga gol leeyahay in shacbiga Somaliland ay qabiil qabiil u kala baxaan oo ay qabiiladu isdoortaan, qabiil walbana uu hogaankiisa doorto, sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe, taasi oo Somaliland u horseedi doonta fowdo siyaasadeed kuna qasbaysa inay ku biirto Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Wuxuu sheegay Faysal in dhowr jeer ay la fariisteen guddiga doorashooyinka Somaliland una caddeeyeen mowqifkooda ku aadan doorashada ay diyaarka u yihiin iyo nuuceeda oo ah tan madaxtooyada ee lagu dooranayo madaxweynaha xige ee Somaliland kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Faysal ayaa sheegay in hadda ay sugayaan doorashada madaxtooyada xilliga la gelayo, taasi haddii la qaban waayana ay noqon doonto in ay Somaliland lugaha la gasho qalalaaso siyaasadeed. Wuxuu ku baaqay xal siyaasadeed oo degdeg ah iyo in laga gudbo muranka taagan oo uu sheegay inuu Somaliland u horseeday sicir barar iyo fowdo siyaasadeed. Wuxuuse ku eedeeyey Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, inuu yahay nin weli ku jira dagaalkii jabhadaynta oo aan waxba ka soo qaadin hogaanka xisbiyada siyaasadda Somaliland ee mucaaradka ah, balse wuxuu sheegay inuu dareemi doono awoodda xisbiyada mucaaradka marka uu xaalku xumaado, sida uu hadalka u dhigay Faysal Cali Waraabe. Hadalka Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, ayaa kusoo aadaya iyadoo aan weli xal loo helin isjiidjiidka siyaasadeed iyo muranka ka taagan labada doorasho ee ururada siyaasadda iyo tan madaxtooyada. Xukuumadda Somaliland ee uu madaxweyne Biixi horkacaya waxay doonaysaa in la galo doorashada ururada siyaasadda, islamarkaasina ay tartamaan ururada cusub ee la diiwaangeliyey iyo saddexda xisbi siyaasadeed ee hadda Somaliland ka jira ee Wadani, UCID iyo Kulmiye, si meesha ay uga baxaan labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID oo ay usoo baxaan laba urur siyaasadeed oo cusub iyo xisbiga Kulmiye, taasi oo guul siyaasadeed u noqon doonta madaxweyne Biixi, halka ay mucaaradku doonayaan in la galo doorashada madaxtooyada si ay ugu quusgooyaan Muuse Biixi Cabdi uguna guulaystaan kursiga madaxweynaha Somaliland. Labada xisbi ee isbahaysiga samaystay oo midkood uu doonayo inuu hanto kursiga madaxweynaha, inkastoo aan la ogeyn cidda hanan doonta iyo sida uu xaalku ku dambayn doono. Dhinacooda, guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa soo saaray tirada guud ee goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha gudaha deegaanada Somaliland. Guddigu waxay sheegeen in 23 degmo doorasho ay ka dhacayso doorashada Somaliland oo aanay weli kala caddayn nuuceeda inay tahay tan madaxtooyada iyo midda ururada siyaasadda. Waxaa kaloo ay sheegeen in 176 goob laga diiwaangelin doono codbixiyaasha oo si deg dega ay guddigu shaqadaas u bilaabi doonaan. Hadalka kasoo yeeray Faysal Cali Waraabe ee la xiriira inaanay geli doonin doorasho aan ahayn tan madaxtooyada ayaa imaanaya iyada oo beesha caalamku ay cadaadis xooggan saarayso dhinacyada siyaasadda Somaliland ee xukuumadda madaxweyne Biixi iyo labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID, waxaana ay ku talinayaan wakiilada caalamiga ah in ay dhinacyada siyaasadda Somaliland gaaraan heshiis degdeg ah isuguna yimaadaan miiska wadahadalka si looga baaqsado isku dhacyo uu dhiig ku daato oo ka dhaca Somaliland, kuwaasi oo khatar gelin kara hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland iyo nabadgelyada ay hadda ku naaloonayso. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu ka mid yahay madaxweyne Cali Guudlaawe. Xamse iyo wafdigiisa oo ay qayb ka yihiin mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga dalka iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada ayaa Aadan Yabaal waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, saraakiisha ciidanka xoogga dalka, xildhibaano heer qaran iyo heer deegaan isugu jira iyo heer xildhibaano heer qaran iyo heer dowlad goboleed isugu jira iyo qaybaha kala duwan ee shacbiga degmada Aadan Yabaal oo dib ugu soo laabtay magaaladooda kadib markii ay ciidamada dowladdu xaqiijiyeen ammaanka degmada Aadan Yabaal. Ra-iisul wasaaraha ayaa kormeeray degmada qaybaha ay ka kooban tahay, wuxuuna sheegay in in ka badan 15 sano oo xoogaga Al-Shabaab ay afduub ahaan u haysteen shacbiga degmada Aadan Yabaal inay hadda xor yihiin oo ay ciidamada dowladdu ka faramaroojiyeen kooxdaasi Aadan Yabaal, islamarkaana ay dowladda federaalku Aadan Yabaal ka hirgelin doonto adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha kale ee horumarka degmadaasi saacidaya. Wuxuu kaloo ra-iisul wasaaruhu kulamo la qaadan doonaa madaxda sare ee maamulka Hirshabelle, saraakiisha ciidanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Aadan Yabaal. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa dhiirigelin u samayn doona ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan Aadan Yabaal kana qabsaday kooxda Al-Shabaab.
Si kastaba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqashada uu ku tegay Aadan Yabaal waxay ka dhigan tahay inuu noqonayo mas-uulkii ugu darajada sarreeyay ee ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee booqda Aadan Yabaal, waxaana ay tani dhiirigelinaysaa ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee wada howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo intiisa badan kooxda laga xoreeyey. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.